Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii Dhabaayaco oo xarad beelay, qaxoontigii Dhulbahanta ee ku sugnaa Garoowe oo ay ku dhacday cirka dabkaaraac dhulka dabkaaraac, taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo ku dhintay dagaalkii maanta ee Garoowe, Korneel Jimcaale oo ay ku dhacday isagana xaar dareershe, Cali Mareexaan oo kula baxsaday duulka mucaarad la yidhi, xukuumadda Ukraine oo kobis la soo taagtay tookh iyo toodho, afar Yuhuudah oo la dhuundhabay iyo afar kale oo ay qooma soo gaadheen, Somaliland oo u kala gar qaadaysa shirkadaha Telesom iyo WorldRemit, Siciid Deni oo baryo ugu tegey isimada Oosha Ciise Maxamuud, Al-Shabaab oo weerar hankaag ku ekaysay degmada Ceel Berdaale ee gobolka Baay, iyo weliba Amxaaro dad ku laysay Qabri Dahare iyo Liyubleyska oo raqayatiin ku gowracay deegaanka Laab ee degmada Raaso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaysa tookha toodhada iyo weliba wararka guulaha xambaarsan ee ka soo yeedhaya xukuumadda Kiyef, kuwaas oo si toosa halkaasi ugaga soo tibanaya kalshinta warqabadka, kala miirista, kala hufka iyo kala shaandhaynta wararka iyo xogaha ee Taar TV. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Ukraine qabsadeen 48-dii goorsheegood ee ugu dambeeyey dhul aad u ballaadhan oo miyi leh oo magaalo leh, kaasoo ka mid ah gobolka Donetsk iyo weliba deegaanka Donbas oo kala dhaca bariga iyo waqooyiga dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa soo bandhigay hub laxaad leh oo ay burburiyeen iyo weliba dad ay soo qafaasheen. Waxa kale oo ay sheegeen ciidamada Ukraine inay ilaa iyo hadda ay caydhsanayaan fiigaha, firidhka fiiga iyo hadhaaga ciidamadii Ruushka ee dhulkaasi gowdiday. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inay gobolladaasi ku gabanwareen dad tira beel ah oo ku aayooda beelweynta Ruush la yidhi. Waxay sheegeen inay dhulkaasi ku wiiqeen xoogagii ka tala qaadan jiray madaxweyne Bilaadamiir. Ciidamada Ukraine ayaa ka dhawaajiyey inay Donetsk iyo Donbas ka gaadheen guulo la taaban karo. Dhinaca kale, iyaguna waddamada reer galbeedka ayaa ku daldalaya dalka Ukraine hub kale meesiya islamarkaana tayadiisu sarayso, kaasoo ay reer bogox sheegeen inuu qayb weyn ka qaatay horumarada ay ciidamada Ukraine ku tallaabsadeen kaaryadii ugu dambeeyey. Dalalka daba ambuulan xukuumadda Kiyef ayaa tilmaamay inuu Ruushku haatan ka dhigan yahay haad geed waayey ama oday geelii baay, islamarkaana ay godkiisa haatan biyo ugu galeen. Waxay biniixiyeen inay iminka u toogahayaan ciidamada Ukraine sidii ay guud ahaanba dalka Ukraine uga xaladhin lahaayeen duulkii ka soo doolaala tegay sida tan iyo ceelka Moscow. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaan ilaa iyo iminka ka halcelin guuldarrooyinka isdabajoogga ee muddooyinkai ugu dambeeyey ku habsanayey ciidamadiisa, kuwaasoo ay ku naaloonayaan dhigooda dalka Ukraine. Isaguna wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo maanta harsoo korkii u dibinjaaqay mid ka mid ah dhalooyinka wararka tagagsada ee magaalada Hargeysa ayaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey hadallo isugu jiray gataatac iyo tabaatiig oo dhowaan ka soo yeedhay hebelkay Muumin Seed oo sheegay inay fooranayso magaalada Boorama, isla jeerkaasna uu haatan guux weyni ka jiro halkaasi, lagana yaabo inay kacdoona ka bilaabmaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay inuu ninka ragahi kini adaygo oo aanu noqon xaydha jecli beerka jecli. Wuxuu soo jeediyey hebelkay Muuminseed iyo siyaasiyiinta kale in looga fadhiyey inay u hadlaan sidii ay u hadli jireen markii uu wambarka wasiirka wasaaradda beeraha ka dhookaysnaa. Wuxuu sheegay in ninka ragga ah looga roon yahay labaclabacda iyo jileeca. Intaa wuxuu ku daray Cali Mareexaan inuu u malaynayo in raggu markay mucaarad noqdaan ay la soo baxaan laba xiniyood oo burburan oo aan hore ugu jirin markay muxaafidka ahaayeen. Wuxuu sheegay inuu arkayay rag badan oo ku barooranayay in Somaliland kala yaacday oo baabaday oo Laascaanood faraheeda ka baxday oo Boorame ay haatan hugmayso. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland ayaa tibaaxay in Axmed Muumin Seed xaalkiisu yahay cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey. Isagoo hadalkiisa sii raabaqaadaya, Cali Mareexaan waxa uu sheegay in haddii waxa Muuse ku dhacay ay ku dhici lahaayeen ragga haatan isxariifinaya, ay qubi lahaayeen huga iyo haylaha korkooda saaran, cagacadaanna ku geli lahaayeen Kalkata. Wuxuu damuuniyey in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland markii shaqaaqadu ka dhacday ceelka Laascaanood ay ganacsatada Somaliland gacan mariyeen iyagoo koondhasaya oo kadaaliyaya. Tiyo maanta waxaa ka dhacay guud ahaanba Somaliland aanay xukuumadda madaxweyne Biixi cidna u qayshan, islamarkaana aanay mashaariicdu istaagin. Wasiirka ayaa dhanka kale ugu baaqay duulka mucaarad la yidhi ee ka soo horjeeda xukuumadda haatan mindida daabkeeda haysa ee madaxweyne Biixi inay bulshada iyo dhallinyarada soo koraysa ee Somaliland ka daayaan badhaq jabinta iyo been abuurada ay dhagaha ugu ridayaan.
Wuxuu sheegay inuu Cali Mareexaan ahaan si weyn u garanayo ay soo wada shaqeeyeen, sidoo kalena uu u kala markhaati iyo marag furayo labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Ugu dambayntii, Cali Mareexaan ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inay dalka Somaliland soo mareen dhalaaro badan oo uu fuluhu shakiyey, kuwaasoo ay dhammaantood jamhuuriyaddan barakaysani ka soo dabaalatay, guulna maanta ay ka joogto. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa qolyaha mucaaradka la yidhi gobooda ugu dhiijiyey inaanay marnaba Somaliland muran iyo ruxan geli karin, islamarkaana lasoo afjari doono waxa ka taagan haatan ceelka Laascaanood.
Beriyahan iminka dhowrkii bilood u dambeeyey aad iyo dad baa aad u dayrinayay oo arrinta, gaar ahaan weliba arrinta Laascaanood oo kale ee dhacday, ee dhibaatadaa dhacday, ama mucaarad ha ahaadaan ama dad kaloo siyaasiyiin oo hawaaweyn ha ahaadaan ama oo cabqariyad badan iyo aftahamo badan muujinaya oo iska dhigayeen in waddankii xaggan iyo xaggan ka soo rogmaday. Dhibaatadaa iminka dhacday ee Laascaanood oo kale, ragga iminka hadlaya mucaaradka ama dee ururo, xisbiyo, siyaasiyiin kale waxay doonaan ha ahaadaan, maryahay ka carari lahayn hadday dhibaatadaa qabsatay maanta xukuumaddan ayaga qabsan lahayd. Inta Muuse Bixi ka dabaashayna kamay dabaashay. Annaga runta idin kala sheegayne.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya ceelka Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in dagaalkii xalay halkaasi ka bilaabmay uu weli ka socdo bartamaha magaalada Garoowe, gaar ahaana agagaarka cabuudha baarlamaanka iyo madaxtooyada. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya huwanta kooxaha mucaaradka iyo maleeshiyada madaxweyne Deni. Wararka ceelkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay haatan buuxaan fireeyaasha magaalada Garoowe, kuwaasoo haatan lagu daldalayo dhaawaca ciidamada labada dhinac iyo weliba dadweynihii halkaasi ku noolaa. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in ilaa iyo haatan uu dagaalku yahay mid la ismari laayahay, islamarkaana lagu kala gabanayo ama lagu kala dhuumanayo guryaha dadweynaha, xarumaha dowladda, dergadaha gaarka loo leeyahay, boholaha iyo jeexdimaha magaalada dhexdeeda. Dagaalkan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Garowe, kaasoon ilaa hadda lahaynin cid guul sheeganaysa labada dhinac ee halkaasi colaaddu ku dhex marayso. Waxaa laga dheehanaya dhalooyinka la iska arko gaadiid ay leeyihiin huwanta mucaaradka oo halkaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale waxaa iyaguna muuqanayay meelo badan oo ka mid a magaalada Garowe, kuwaasoo markaasi ololaya ama oomaaraya. Waxaa iyaguna meesha ka baxayay baaqyo nabadeed iyo dhexdhexaadino ay ku fooganaayeen waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, nabadoonno iyo hogaamiye dhaqameedo, kuwaasoo hidin kari waayey inay labada dhinac ee halkaasi ku diriraya xabajoojo dhex dhigaan. Waxay wararku tibaaxayaan inay labada dhinacba gurmadyo xoog leh uga imanayaan gobollada kale ee maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay haatan soo gaadhayaan gudaha ceelka Garoowe. Magaalada Garoowe ayaa haatan u muuqata mid ay balaayo saameeshay ama ka dabshidatay tiyo la arkaya, iyagoo ay bulshada halkaasi ku sugan aqaxdhiisha ka dhigayaan xalay markii habeenku laba weekaa, kuwaasoo nafta u foolariyey meelaha ay bidayaan inay tan ka ilka qabowdahay. Waxaa iyaguna guryaha dadweynuhu gabaasanayaan marba ku habsanaya hubka culculus ee kale olog ah ee darandooriga u dhaca, sida hoobiyaha, suuga 23, shilkaha, baroonka, baasuukaha, boobayaasha culus iyo arkabeeyada waxguruur tira. Dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan oo ay la xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa noo sheegay in marba marka ka dambaysa uu haatan dagaalku sii cuslaanayo, sidoo kalena ay sii kordhayso haraawaha naf iyo maarba leh, mood iyo noolba leh, dad iyo xoolaba leh, gash iyo ganacsi leh, gudur iyo jiidhba leh ee dagaalkaasi keenayo. Haddaba wararka degdega ah ee hadda ka soo baxaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in dagaalkii saaka halkaasi la isugu garqabtay ay ku dhinteen dad gaadhaya 40 qof oo madax madow, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo intaasi ka sii badan. Waxaa la sheegaya in maleeshiyada Korneel Jimcaale laga mahoobiyey gaadiid dagaal oo taagtiisa leh. Sidoo kale bulshadii ka carartay colaadaha magaalada Laascaanood ayaa mar labaad qaxdhiisa ka dhigtay, iyagoo afka saaray meel daran iyo reere Moskood, iyagoo haatan xaalkoodu noqday cirka dabkaarac, dhulka dabkaarac iyo xadhiggaad qabsataaba kula go. Barbarka kale, boqorka guud ee beelaha Majeerteen, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa la arkaya isagoo qaylo ugu hayaa, islamarkaana ay ka soo yeedhayso inay garaadada beelaha Dhulbaante soo dhex galaan si ay ugu kala hagoogtaan duulkan isku miraya gudaha ceelka Garoowe.
Arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd.
Xogaha ayaa sheegaya ama intaa ku daraya inuu geeriyooday isaguna taliyihii ciidamada ilaalada cabuudha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Warsame Rooti. Waxaa sidoo kale la bitinayaa in dad badani ay ku gaadoonsan yihiin guryaha ay ku jiraan, halka ay dadku beerdhigaalaynayaan dhismayaasha qaarkood oo ku dumay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashadda kaaga muuqda.